Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano Takay ama Afar Xaasle, bishii Oktoobar 3deedii ayaa magaalada Muqdisho laga dejiyey. Waxaana laga qabtay magaalada Nairobi. Muddo 5 bilood ah ayaa Sufyaan ay gacanta ku haysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Muddadaas 5ta bilood ah ee maalinkii la xiray ilaa maanta u dhexaysay, wax war iyo wacaalaha oo laga hayay oo Sufyaan ka soo baxay ma jirin. Wax kale kuma garatay, waxaa la horgeeyey Shuute oo Soomaaliya caanka ah.
Shuuta waa ninkii halaag ah.
Halaaga mar waxaa la yidhi hadduu kugu abtiriyo hooyada,
waa ku dhamaatay. Isbaba nin hooyadii lagu abtiriyay haddaad aragto, Waa ku
hawshiisa ma fududo, ma fududo. Marka Sufyaan xilligaas
Ina Xaliimo Xasan Cabdi haddii lagu dhaho,
hawshaada waa culusta. Haweenka nabad sugiddu waxay sheegtay in Sufyaan uu ku eedeysan yahay faafinta wararka la xiriira xagjirnimada iyo taageerada kooxda Shabaab, taasi oo liddi ku ah xasiloonida iyo amniga dowladnimada Soomaaliya. Waraysigii ugu horreeyey ee dabcan uu ku sheegay ama uu ku qirtay intaa kale dhahna anaa ka qaaday markay soo baxeen eedaha in wariyaal uu dilay, Radio Muqdishona uu ka shaqayn jiray, kadib markii wariyaashii uu dilay kadibna uu dalka ka cararay, ayaa markaas waraysi ka qaaday. Marka waxa uu markaasi waraysiga bilowgiisa uu ku qirtay in Taakay la yidhaahdo, Radio Muqdisho uu ka shaqayn jiray, balse wuxuu inkiray in wariyaashaas Uu dilay.
Uu laayay.
Waxaa weydiiyey sidoo kale inuu yaqaanay, laakiin inuu yaqaan laftirkeeda inuu ka jawaabo waa uu diiday. Maanta markii lasoo istaajiyey maxkamadda 5 bilood kadib, Sufyaan Sufyaankii hore maahay, Sufyaan ka duwan buu ahaa. Muuqaalka iyo shakliga markaad fiiriso, gadh weyn buu lahaa oo ku baxay, timihii laga xiiray, nin maxbuus ah ayuu u ekaa. Eedahan loo jeedinayo haddii lagu helo, waxaa la sheegay in uu mudanayo xabsi muddo dheer.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba, raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan, markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Halkaad nagala socotaan waa Jigjiga Cable, Erer TV iyo Karamardha TV. Waxaa si wada jira barnaamijkan idinku soo gudbinaya aniga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed iyo saaxiibkay Barra Ilka Case. Waxaanuna idinku qaadaa dhigi doonaa daqiiqadaha inagu soo foodahaya ee barnaamijku uu socdo Sufyaan Sheekh Axmed oo loo garan ogyahay Taakeeye, kuna magac dheer Afar Xaas leh, oo horey looga qabtay dalkani Kenya muddana lala'aa, oo markii u horreysay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya maanta ay kasoo muuqday. Kiiska loo haysto iyo waxyaabaha uu mudan karo kiisaskaasi loo haysto haddii ay kusoo baxaan iyo sheekada Taakeeyaba waxaa ila wadaagaya, soo indhaindheeyey, dhinacayga fadhiya weriye Barra Ilka Case. Barrow, soo dhawow.
Aad u mahadsantahay Abdiraxmaan Dhawe. Daawadayaashan waan salaamayna, Ramadaan mubaarak baan leenahay.
Ramadaan mubaarak baan leenahay dhammaantiin, waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa markii laga gudbo, waxaa muddo juuq iyo jaaq lala ah nin caan baraha bulshada ka ah oo ku magac dheer Afar Xaas leh, adigana si gaaraba aad isu taqaaneen, kadib markii laga qabtay waddanka Kenya, lana sheegay in Muqdisho lagu xidhay. Ninkaas si kadisaba maanta isaga oo weliba shakligiisu xataa isbedelay wuxuu uga soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Bal ninkaas warkiisaan rabaa inaad naga dabageyso.
Aad u mahadsantahay Cabdiraxmaanow. Daawadayaashana markale waan salaamayna, Ramadaan mubaarak baan leenahay.
Salaamullah.
Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano Takay ama Afar Xaasle, bishii Oktoobar 3deedii ayaa magaalada Muqdisho laga dejiyey. Waxaana laga qabtay magaalada Nairobi kadib labada sirdoon oo wada shaqeyn ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya xog isweydaarsi iyo wada shaqeyn ay lahaayeen ayaa sababtay in Sufyaan halkan laga qabto, isla markaana Laga dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
ay
3dii bishii Oktoobar xilligaasi Muqdisho laga dejiyey, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo NISA war ay baahisay waxay ku sheegtay in Sufyaan oo ku eedeysan arrimo xagjirnimo oo in laga soo qabtay Nairobi ama dalka Kenya, kadib markii labada sirdoon wada shaqeynaya dhex martay, Muqdishona laga dejiyay, halkaana uu ku xiray, lagu xiray. Muddo 5 bilood ah ayaa Sufyaan ay gacanta ku haysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Muddadaas 5ta bilood ah ee maalinkii la xiray ilaa maanta u dhexaysay, wax war iyo wacaalaha oo laga hayay oo Sufyaan ka soo baxay ma jirin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Maarso 2024-ka, 5 bilood kadib markii ugu horreysay ayaa Sufyaan la hor keenay maxkamadda ee darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, halkaasi oo eedihiisa lagu dhegeysanayay. Wax kale kuma garatay, waxaa la horgeeyey Shuute oo Soomaaliya caanka ah.
Shuuta waa ninkii halaag ah.
Halaaga. Mar waxaa la yidhi hadduu kugu abtiriyo hooyada,
waa ku dhamaatay. Isbaba nin hooyadii lagu abtiriyay haddaad aragto, Waa ku
hawshiisa ma fududo, ma fududo. Marka Sufyaan xilligaas
Ina Xaliimo Xasan Cabdi haddii lagu dhaho,
hawshaada waa culusta. Xilligaas marka haweenka nabad sugiddu waxay sheegtay in Sufyaan uu ku eedeysan yahay faafinta wararka la xiriira xagjirnimada iyo taageerada kooxda Shabaab, taasi oo liddi ku ah xasiloonida iyo amniga dowladnimada Soomaaliya, taasuu ku eedeysnaa. Waxaana ka hor marar badan waraysiyo kala duwan oo Nairobi laga qaaday oo baraha bulshada lagu faafiyey oo in badan oo ka mid ahaa uu ku maaragtay bartilmaameysan jiray dowladda Soomaaliya, ama uu dowladda Soomaaliya uu u arkay inay tahay dowlad aan islaam ahayn ama aan madaxda muslim ahayn buu u arkay, sida marar badan hadalkiisa iyo waraysiyadiisa laga dheehanaya.
Laga dheehanaya.
Sidoo kale waxa uu aada ugu dhowaa marka la fiiriyo aragtidiisa iyo waxa uu faafinayay kooxda dowladda kasoo horjeeda. Weliba marka qaarkood dadku waxay lahaayeen waaba kasii shisheeya iyaga, waa kasii xagjirsan. Marka waraysiyo badan oo laga qaaday ayuu dowladda Soomaaliyana ku duray, islamarkaana uu ku yar taageerayay kooxda dowladda kasoo horjeeda. Sirdoonka Kenya ayaa mar gacanta ku dhigay, muddo ayaa gacanta lagu hayay. Kadib waxaa lagu soo daayey
damaanad.
Damaanad, isaga oo damaanad ku jooga oo sita ama wata warqadihii damaanadda ee laamaha ammaanka ee waddanka Kenya ay usoo qoreen, yuu mar kale waraysi bixiyey, isagoo weliba warqadihii wata oo sheegaya inuu la qabtay, damaanadna uu banaanka ku joogo, warqadahana yihiin kuwa caddaynaya kuwii damaanadda, islamarkaana weli aan laga daba hadhin oo la daba socdo oo baaritaano dheeriya lagu waday.
Yaa nin libaax Lagu waday.
Waraysiga wixii ka dambeeyey markii labaad ee la qabtayna waxaa dad ugu wardambeysay in Muqdisho laga dejiyey. Markaasina warbaahinta dowladda afkeeda ku hadasha iyo warbaahinta Soomaalidu xilligaasi ay caddeeyeen oo loo dusiyey in Sufyaan Muqdisho laga dejiyey, sirdoonka Soomaaliyana ay gacanta ku dhigeen.
Saa ku Ilka Ilkacsow, ninkan calankiisu calanka ma aha qoladan madaxa duuban. Afkaartiisuna afkaar uu qarsanaya ma ahayn, nimankaasaan ku jiraana ma dhihin. Marka ma waxaa isaga ekaaday dowladda waddada uu ninkan hayay iyo waddaday nimankaasi hayeen, mise waxyaabo caddaynayaba uu sheegtay?
Waraysiyiisa marka la fiiriyo aad buu ugu dhawaa qoladan, sababtoo dowladdan wuxuu ku tilmaami jiray dowlad gaalo aha, madaxdu aysan muslim ahayn. Qoladana dembiyada iyo dilalka ay geysanayaan iyo shacabka ay xasuuqayaan ee ay leynayaan wuxuu kasoo qaadayay wax aan waxba ka jirin ama aan dembiba ahaynba. Marka si toosa nin u taageeraya Qoladan ayuu ahaa.
Iyuu ahaa.
Inuu ka mid yahay mararka la weydiiyo muusan caddayn jirin inuu ka mid yahay, laakiin xagga afkaarta iyo qaabka ay wax u wadaan iyo ideolojiyadooda ama ideolojiyada ay iyo fikirka ayaga ay faafinayaan ama ay ku dagaalamayaan ama ay wadaan ay faafinayaan, waxa ay aada isaga dhawaayeen isaga qoladan.
Maadaama oo dad badan uga aqoon badan tahay taakay, bal taariikh ahaan qaab noocee ah nin usoo barbaaray ee u noolaabu ahaa?
Isaga xilligii ugu horreysay aan aragnay Nairobi aan isku aragnay, wareysyada ka qaadnay 2020-kii bishii June in ahayd baan filayaa. Xilligaas wareysigaan ka qaadnay Waxa uu ka hadlayay calanka Soomaaliya inuu yahay calan aysan Soomaali samaysanin, calan shaydaan uu yahay.
Mm. Haha. Mhm.
Waxa uu daliishanayay calamo u eg oo uu maaragtay meelo kale ka soo minguuriyey oo uu dadka tusayay sawiradooda oo uu lahaa shayaadiinta lagu caabudaa kuwaasaa iskale, marka inagu mayna samaysaninba, saa daraaddeed waxaan u baahannahay in la bedelo.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Marka xilligaas aragtidiisu waxay ahayd calanka.
Mhm.
2021-kii bishii January bilowgeedii ayaa mar kale
Aha. Aha. Mhm.
arrintii calanka arrin aan ahayn buu la yimaaday oo ah in dumar badan la guursado.
Mhm. Ko. Aha. Haye.
Afar xaasla markay u baxday weeye, xitaa BBC da laanta afka Soomaaliga ayaa waraysi ka qaatay.
Haye. Aha. Haye.
Markaas uu mar kale faafay oo aad muuqaaladiisii iyo waraysiga laga qaaday iyo xaasaskiisii oo afar isaga oo maaragtay la socda waraysi laga qaaday oo dad badan ay gaadhay ayaa soo baxday eedihii loo jeedinaya ahayd in weriyaal uu dilay, Sufyaan la yidhaahdo,
Mhm. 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 Aha. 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 Aha.
Taakayana lagu naanayso.
Lagu naanayso. Mhm.
Marka annaga waraysyadaha hore aan ka qaadnay ee calan ku saabsana Taakaya in la dhaho muuna noo sheegin, Sufyaan in la dhaho, Professor Sufyaan la dhaho ayuu sheeganayay.
Mhm. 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 Mhm.
Waraysigii ugu horreeyey ee dabcan uu ku sheegay ama uu ku qirtay in Taakaya la dhahana anaa ka qaaday. Markay soo baxeen eedaha in weriyaal uu dilay, Radio Muqdishona uu ka shaqayn jiray, kadib markii weriyaashii uu dilay kadibna uu dalka ka cararay, ayaa markaas waraysi ka qaaday.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Marka waxa uu markaasi waraysiga bilowgiisa uu ku qirtay in Taakaya la yidhaahdo, Radio Muqdisho uu ka shaqayn jiray, balse wuxuu inkiray in weriyaashaas uu dilay.
Mhm. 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 Ulay. Mhm.
Waxaan weydiiyey sidoo kale inuu yaqaanay, laakiin inuu yaqaan laftirkeeda inuu ka jawaabo waa uu diiday.
Mhm. Mhm.
Wixii intaa ka dambeeyeyna fikradahan xag jirka ayuu in badan faafin jiray oo uu ka hadli jiray dastuurka Soomaaliya ee ku-meel gaarka ee hadda loo fadhiyo dhamaystirkiisa ee laga doodayo ayuu duri jiray.
Mhm. Faafin jiray. Mhm. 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 Mhm.
Wuxuu durayey dowladda Soomaaliyeed, hore baan u sheegnay, ku tilmaamayay dowlad gaala ah inay tahay.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waxa uu fikir ahaan iyo ama afkaar ahaanba aada ugu dhowaa kooxdan dowladda ka soo horjeeda ee Shabaab, laakiin muu sheegi jirin inuu ka mid yahay.
Mhm. Okay. Okay. Haddii ay ku soo caddaato inuu keeskaas ku eedeysan yahay ee caddeymana lagu helo, maxaa ciqaab u mudan karaa?
Mhm. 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 Maadaama horta maanta markii la soo istaajiyey maxkamadda 5 bilood kadib, Sufyaan Sufyaankii hore maahayn, Sufyaan ka duwan buu ahaa muuqaalka iyo shakliga markaad fiiriso.
Mhm. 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 Mhm.
Gadh weyn buu lahaa oo ku baxay,
Mhm. Mhm.
timihii laga xiiray, nin maxbuus ah ayuu u ekaa oo maaragtay sidii hore uu ahaan jiray aada isaga bedelay.
Mhm. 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 Mhm.
Dad mas'uuliyiin ah oo maxkamad maadaama weli uusan war ka soo bixin aada ugu dhow waxay noo sheegeen in markii maxkamadda la hor keenay eedaha loo jeediyey uu u hadlayey sidii hore si ka duwan oo maaragtay dhammaanba waxyaabaha lagu eedeynayo ee xagjirnimada uu diidanaa, macnaha siyaabihii adkaa ee awlana uu hadli jiray ee geesinimo lahayd ee dhinaanta lahayd si ka duwan maanta inuu hadlayey ayaa ilaa dad ku dhow dhow maxkamadda ay noo xaqiijiyeen oo ay sheegeen.
Mhm. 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 Kow. Mhm. U diidanaa. Geesinimada lahaa. Mhm. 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 Mhm.
Marka eedaha uu ku eedeysay dabcan waa kuwii horey ay hay'adda NISA u sheegtay oo ah in uu faafiyo afkaar xagjirnimo ah uuna taageero kooxda dowladda ka soo horjeeda ee Shabaab, afkaartaasi oo liddi ku ah amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu maaragtay halis ku yahay dadka Soomaaliya.
Mhm. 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 Mhm.
Marka eedahan loo jeedinayo haddii lagu helo, waxaa la sheegay in uu mudanayo xabsi muddo dheer ah oo uu ku qaadan karo xabsiyada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso.
Haddii aha. Mhm. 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 Sax.
Sufyaan.
Mhm.
Marka waa markii ugu horreysay ee la hor keenay maxkamadda.
Marka mhm. Mhm. Mhm.
Waa bilow, muddo way socon doontaa dhegeysiga eedihiisa.
Mhm. Aha. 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 Aha.
Dabcan wuxuu qabsanayaa oo dee loo ogol yahay qofka uu xaq u leeyahay waa abukaate ama qareen isaga u dooda in uu qabsado, halka xagga dowladdana ay qareen qabsanayso ku eedeynaya Sufyaan eedaha loo jeedinayo ee uu ku eedeysan yahay.
Mhm. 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 Mhm.
Marka in muddo dabcan way socon doontaa, ugu dambeyntiina maxkamaddu waxay un ka soo saari doontaa
En waqt go'aan bay ka saari doontaa.
go'aan bay ka soo saari doontaa.
Waxaa la qabtay waqti hore.
Mhm.
Waqti dheer kadibna waxaa la keenay maxkamadda.
Mhm.
Intaa u dhaxaysay labadaa waqti xaalad noocee ah buu ku sugnaa, maxaase gaabka intaa la eego?
Mhm. Ilaa 3dii Oktoobar bay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in Sufyaan Muqdisho laga dejiyey, weliba hay'adda sirdoonku ay markaasi xaqiijisay arrintaasi, gacantana uu u soo galay Muqdishona ee Nairobina laga qabtay kadib wada shaqayn u dhexaysay labada sirdoon ee labada dowladood.
Mhm. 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 Asraacis. Mhm. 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 Mhm.
Waxaa xilligaasi ka horreeyey inta aan la qabanin in taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya Mahad Salaad Uu halkan yimaaday, isla markaana uu la kulmay taliyaha hay-adda sirdoonka ee dalka Kenya, mudane Nuruddin Xaaji.
Mhm. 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 Sax.
Sidaas la mid ahaa Nuruddin, taliyaha hay-adda sirdoonka ee Kenya, waxa uu tegey magaalada Muqdisho, waxa uu kula kulmay taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, mudane Mahad Salaad. Marka labada sirdoon xiriir baa ka dhexeeya wada shaqeyneed. Sufyaan lafirkiisa ka hor intaan isaga la qabanin waxaa ka horreeyey nin kale oo Mombasa laga soo qabtay oo isla dembiga noocan oo kale ah Shabaabnimada loo haystay, oo islagana loo gudbiyey hay-adda sirdoonka ee qaranka ee Soomaaliya, xaggaana laga dejiyo, halkaas lagu xiray, inkasta oo ehelkiisii ay arrintaasi maaragtay dafireen ama ay eedeymahaasi ku tilmaameen inuusan waxba ka jirin.
Loo haystay. Xamar.
Marka 3dii Oktoobar laga soo bilaabo oo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay shaacisay inuu gacanteeda soo galay Sufyaan, ilaa maanta intaa u dhexaysa oo muddo 5 bilood ah, wax war ah oo ka soo baxay xagga dowladda Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka oo gacanta ku haysay ma jirin. Xabsi buu inta dabcan uu ku jiray. Maanta markii ugu horreysay la keenay. Marka intaas dabcan waxaa laga yaabaa in baaritaano un lagu waday iyo dabagal dheeri aha oo maaragtay ku aadan waxyaabaha lagu eedeynayo, waxyaabaha uu gacanta kula jiray, haddii uu jiro cid uu maaragtay gacan saar uu la lahaa, hadday tahay qoladan shabaabka, hadday tahay kuwo kale hadday yihiin. Baaritaanadii intaas socdo dabcan dee dabcan dowladduna maadaama ninkan ay eedo culus kusoo eedeysay, isaguna afkaarihiisu ay dee arrimahan ay aada maaragtay ugu dhawaayeen, inta aan maxkamadda la horkeenin waa in baaritaano dheeriya lagu sameeya oo dowladdu eedaheeda ay u keentaa xujooyin cadcad oo maaragtay qofkan lagu maaragtay lagu xukumi karo marka la dhegeysto. Marka intaa dabcan dabagal baa socdaan filayaa, dowladdu arrimahaasi waday iyo hay-addu baaritaano dheeri ay waday. Haddana waxaan filayaa uun hay-addu inay u aragtay inay tahay xilligii munaasab ku ahaa in la keeno, lagana yaabo inay soo dhammaystirtay baaritaanadii ay waday, eedihiisa iyo cadaymihii la xiriiray.
Iyo caddayn. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay Barrailka Case, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afkaadho. Barnaamijka ayaanu si wada jira idinku soo gudbinay. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waxaanu idin leenahay isma dhaafna, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.